بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay waxaan ku joogsanay intiqaadadii raggii a'immadahaa barhkood ku yimi iyo bushiyadii imaamkii weynaayee Tirmidi aan kaba hadlaynay axkaamihiisaas uu axaadiidta ku xukumay ay hadal ka keeneen ama ay naqdiyeen. Kolley Ibnuljawsna waan soo qaadnoo, taasi wax isaga u gaara ma aha, hore kala duwan buu axaadiid ay wariyeen kitaabkiisa mowduucaad uu ku sheegay, waana tasaahul badan oo xaggiisa kaba dhacay weeye ama quluwi jaabka jaanibka uga dhacay. Waata aan sheegnay xadiidka saxiixa Muslim ku sugan inuu xataa ku daray mowduucaadkii. Bal Suyuudi wuxuu soo naqliya xadiid Bukhaari ku sugan, laakiin riwaayadan aynu aragnay riwaayaadkiisan mashhuurkaa kuma sugna. Xamaad Shaakir riwaaye uu leeyahay buu ka mid yahay buu yidhaha inuu isna kuba soo daray. Laakiin cibaaraadkii aan ka soo naqlinay Dahabi oo cibaaraad aad iyo aad u ad adag ahaa, taas baynu xalay waxoogaa kaba hadalay. Bal jawaabo lagaba jawaabay iyadu taasna tacmiimkiisaasna waxbaan ka soo sheegnay. Waxoogaa yar baa inoo hadhsanaa. Kollay kalaamka dee culimmadu ay kaba hadleenna waa badan yahay, iyo iyagu barhkood tafsiirsha iyo ay tafsiirka geliyeen. Nurudiin Citri waa doctor, kolley horena aan u soo sheegnay, wuxuu leeyahay kitaab Alimaamu Tirmidi waalmuwaasanatu bayna jaamicihi wa bayna asaxiixayn. Waa risaaladiisii doctooraaga uu ku qaatay dee waqtiyo aada u horreeyey ama lixdanadii haddaanu kaba horreyn Masar kagaba qaatay, oo kitaabka uu kagaba warramo, waana mujalad aada u fiican oo waxyaalo badan oo umuurahan aan ka hadlayna ay kuba sugan yihiin. Ayaa wuxuu u celiyaa naqdiga culimmadaasi ay naqdiyeen sidaa Dahabi oo kale iyo intiqaadkoodaas saddex arrimood buu kaba dhiga ama asbaabtiisa oo halkay dee naqdigu ka imanayo. Ta koowaad waxa weeye, xalayna waan ishaarnaye, waa nusakhdan kitaabkan Tirmidi. Nuskhooyin badanna waa la hayaayo makhduud oo faroo meel waddamo kala duwan kuba sugan oo dhici karta inay casharaad gaadhaan. Nuskhooyinkiisaas ayaa iskhilaaf kuba sugan, oo waxa weeye nuskhooyinka kitaabkan jaamici in badan bay iskhilaafaan oo qowlkan Tirmidi ay iskuba khilaafaan. Uu odhanayaa ma hada xadiisun Xasan ama xasanun saxiix uu odhanayo iyo cibaaraadkiisaas, oo mid waxa dhacay baa mid kale ay kaba duwan tahayba. Markaasna iskhilaafkaasna bal xukumka fii bacdi nusakh xukumkoodu dee mid saliim oon wax madcani ku sugnaynba weeye, barhkoodna waa mid kalaam ku imanayo oo ama siyaado ay dee xadiidkii darajadiisii saraba ay ugaba kiciyeen oo kaliya ama waxyaalo halkaasaa naqdi uga imanaya Tirmidi. Bal haddaan amhilo soo qaadno, kollay amhilo dhowra ayuu keenay ee inagu wakhtigaan ilaashanaynaaye. Xadiid Tirmidi wariyey oo nin Rukaano la yidhaaho oo waxa weeyaan saxaabi ahaa, intaanu soo islaaminna oo ahayd nin xoog badan oon dhinaciisa dhulka la dhiginna u ahaaye, ayaa xadiidkaa wuxuu ka yimi inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtiyadii lasoo dirayna way ahayd, isagiina waa kan waana nin xaaladiisu ta ahayd inuu la legdamay oo markaa rasuulka Ilaahay uu legday. Adigu bal xadiidku waxoogaabu intaa kaba dheera. Haddaba Caaridatulaxwadi waxaa dhacay xadiidkaa markuu qabanayey ama dee matiga Caaridatulaxwadi, qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib wa isnaaduhu laysa bilqaa'im walaa nacrifu Abalxasan Alcasqalaaniya walaa Rukaana wala bna Rukaana. Oo xadiidkii horta Xasan qariibuu ka dhigay, haddana wuxuu leeyahy isnaadkiisu mid dee taagan ama saa usii sugan ma aha. Waxaanu raaciyey nin sanadka ku sugan oo Abulxasan Alcasqalaani la yidhaah iyo Ibnu Rukaana inuu yidhi ma garanayno. Marka taasoo kale ishkaal bay tahay, meeshii jahaaluu xukumaya.
Laba nin jahaaladood iyo isnaadkoon qaa'im ahayn, haddana xasannima taalla. Laakiin maxaa dhacay nuskhooyinka kale? Waa nuskhada Caaridatulaxwadiya, qariibun keliya, oona waxaasoo dhanba dhicin. Koley lafdiga qariibna markuu keligeed idlaaqo, dersigan baan ku soo dari doonaa insha Allah. Xasannimo kuma xukumina wax dee. Bal markaa tii iyada keenaysay hadalkaasi qaraabadan iyo jahaaladani taasba weeye. Amaa taasoo kale waa Caaridatulaxwadi wixii dhacay. Markaa waa nuskhooyinkeega waxa weeyaan kala dunaantii. Waxaa ka mid ah xadiid isna kitaabu salaad kuba yimi oo Samurata bnu Jundub uu yidhi: sallaa bina nabiyu sala allahu calayh wasalam fii kusuufin laa nasmacu lahu sawtan. Waa axaadiid insha Allah kitaabka dee ku sugan oo haddii Rabbi inoo dhib yareeyanaan arki doono. Rasuulka Ilaahay baa cadceed madoobaad salaadeedna tukiyo, wax dhawaaquu leeyahay waa taagnaa, waxna waa aqriyaye, laakiin dhawaaq maanaan maqlayn. Kale masalada kalaamkeeda iyo mayaa la jaaraya masale lama jaaraya kusuufka waa masale kitaabka dhexdiisa, bal kalaamkiisa uu kuba dambeeye isaga tacliiqaadkiisu. Haddaba xadiidkaas Tuxfatulaxwadi waa tan haysan doono nuskhadiisa. Maxaa dhacay? Qaala Abu Ciisa: xadiidun xasanun saxiix. Nuskhooyin kalena way dhaceen, nuskhooyin kalena way dhaceen. Markaasaa Mubaarakafuuri ayaa wuxuu ka soo naqliyay, waa saaxibu Tuxfat Alaxwadi, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis, in Ibnu Xasmi xadiidkan ku cileeyey nin Thaclaba la yidhaayo Samure ninka ka wariyey jahaaladiisa oo kuba cileeyey. Ibnu Madiine uu yihi waa majhuul. Cibaaradna taasaa dhacday. Laakiin nuskhooyinka Masar ee makhduudaadka waxaa ku sugnaa uun xadiidu Samurata xadiidun gariibun xasan, oo saxiixaasi ta Tuxfatulaxwadi kuma sugan mayan. Iyadna markaa ishkaal halkan kama imanayo, dee ictiraadna bushi kumaba imanayo isaga xadiidkiisii, oo dee jahaaladii haddii duruq kale loo heliyo waxyaala dee way xasan ligayrihiya bay noqon jirtay. Bal xadiidkii uu Dahabi lahaa laa yuqtaru bitasxiixi ama culimadu kuma ama laa yuctamad, oo laa yactamid alculamaa calaa tasxiixi Kathiir ibnu Cabdillaahi aynu xalay soo maray, asulxu jaa-izun bayna almuslimiin, xadiidkeedaasoo kale ee uu tasxiixa Tirmidi si guudba uu dacniyey Dahabi. Waxaa dhacay nuskhooyin badan halkaa saxiix beddelkeeda xasan keliya. Tirmidina axaadiidiisa kan mooyaane inta kale waa kitaabka ku timi waa sa uu ka yeelo, waa taxsiiniyaa xadiidkaa Kathiir oo kale. Xadiidkan ubaa la arkay tasxiixaase, taasna nuskhooyin kaba duwan oo tasxiixu kuba sugnayn ayaaba jiray. Bal markaa arrinkaasaa jira. Saa daraaddeed baa Ibnu Salaax imaamkaasi Culuumulxadiid kitaabkan muqadimada uu kuba yidhaahaa nuskhooyinka kitaabku way kala duwan yihiinoo way iskhilaafaan oo waxay isku khilaafaan hadalka Tirmidi ah, ama xadiisun xasan ama xadiisun xasanun saxiix iyo axmed. Laakiin Imaam Nawawina waa sa uu Taqriibka ku yidhaahe. Se markaa maxaa habboon ruuxii isagu kitaabkaas dee ama aqrisanaya, daalacanayay, adigu u laabmayey, asalka uu leeyahay nuskhada uu haysto inuu nuskhooyin kale, dee iyagu inta badan makhduudaad bay, nuskhooyin kale uu dee waxa weeyaan uu kuba saxo, uu isu eego dhowr asal, uu isu eego waxay isku waafaqeen uu ictimaadsado. Markaa taasi maxay keenaysaa? Arrinkani hadduu ka yimi ikhtilaafa nusakh, dee Tirmidi aad kuma laha markaas, taasay noqonaysaa. Waa sababkaasi. Sababta labaad, Tirmidi istilaax buu ku leeyey u gaara kitaabkiisan jaamica ah oo xadiidkii daciifka ahaa hadduu dariiq labaad ku yimaado Tirmidi waa taxsiiniyaa, xasan buu kaba dhigaa. Gees kalena hadduu xadiidkii inuu kuba soo saa awqaadda qaarkeed buu soo saaraa xadiidkii, isnaadkan uu ku soo saarayna waa isnaad aan saxiix gaadhsiisnayn, haddana wuxuu idhaha xasanun saxiix. Sababtuna waa dariiq kaluu leeyahay aanu halkanba kuba sheegin. Xadiidku dariiq kaluu leeyahay, sida xadiidka asulxu jaa'is ba xadiid Abu Hurayra jira oo dee isagu markaa ayma Abu Daawuud iyo ay soo saareen oo xadiidkii uu ku xoogaynayabe. Bal markaa taasaa jirta. Markaa maxaa imanaysaa? Ciddii isnaadkan un eegaysay waa isnaadkan uu xadiidkan ku soo saaray kitaabkiisa ku sugan eegtay, een la eegin duruqda kaluu leeyahay. Dee wuxuu arkayaa xadiidkan saxiixa isagoo yidhi saxe aan gaadhsiisnayn, ama xasan hadduu yidhi xasannimadii ka hooseeyo. Taasi markaa maxay keenaysaa? In lagu bushiyo. Laakiin bushigaasi xaguu kaba yimi? Waa istilaaxii imaamkoo laga qaafil noqday, waa duhuul can istilaaxi limaam fii kitaabihi. Ciraaqi baa wuxuu yidhaahaa kollay isaga Dee waa sidaan kaga soo naqlinaya, waa sharaxa uu Tirmidi ku leeyahay oo dee aan xalay sheegayna, xalay habeen horeba, in rasaa'il kala duwan lagu taxqiijiya, laakiin kolkol rasaalo gaar oo sida Kitaabu Siyaam iyo isagooy madbaceeyeen waad arkaysaa, laakiin wax la isu geeyey maahe. In ayaa wuxuu dhaha caadada Tirmidi waxaa ka mid ah ana alxadiid alxasan idaa ruwiya min gayri wajhin irtafaca ilaa darajati sixa. Xadiidka xasankii haddii dariiq wax ka badan lagu wariyo saxiix buu noqonayaa, saasna waa caddeeyey. Markaasu waa markuu ka jawaabaya hadalka Dahabi e xadiidkan Kathiir ibnu Cabdilaahi fi sulxina xadiid Abu Hurayra jira oo isaguna macnaha kuba yimi, saa daraaddeed buu u saxiix yeelay. Waana taxaafid Buluuqulmaraamka uu kuba yidhaah wakaannahu ictabarahu bikatrati duruqi, sababtuna waa shawaahidda uu leeyahay oo Ibnu Xibbaanba xadiidkaadii Abu Hurayra uu saxiix yeelay. Bal matalan taas iyaduna waa arrin jirta oo waa umuuraha keenayaan leenahay. Laba arrimood baan sheegnay oo waxa weeyaan taas xadiidkiisii. Bal markaa in arrimaha aan sheegnay waxay noqotay laba sababood baan sheegnay. Sababta saddexaad ee iyaduna halkan uu isagu leeyahay imaamku, malaa waraaqdii waaban kaba imis aan taa ku soo qortay sababka saddexaade. Xadiidkii Rukaana waan sheegnay sababtii koowaad iyo sababtii labaad, taasna waan sheegnay. Sababta saddexaad oo kolley malaa waan ka imi waraaqdii oo waaba yar dheerayde, waxa weeyaan sababta saddexaadna waa ijtihaadka in marka la eego tasxiixa axaadiidta iyo tadciifkeedu, tawsiiqa ruwaadda iyo iyaguna daciifintoodu waa masaa'il ijtihaadi ah, aragtiyadii xufaadna ay iskhilaafayaan. Maalan raawi ruwaaddii kaba mida ayaa nin imaami wuxuu arkayaa inuu dee marka la eego heerkii xadiidkiisa lagu saxiix yeelayay uu gaadhay oo hiqanimadii ay u buuxsantay, dabdigii iyo cadaaladii, xadiidkana shuruuddii kale uu lahaa itisaalkii iyo cadamu shudi iyo cadamulcilla lagaba helayo, saa uu kuba saxiix yeelo. Imaam kale ayaa wuxuu isaguna arkayaa oo uu xadiidkii bal matalan taas inuu ay tahay ninkani heerkaa inaanu gaadhsiisnayn oo xadiidkiisii baabuu xasan kaba dhigi, ama mid xadiid xasan lagaba dhigay ayaa imaam kale u arkaya raawigani in dee uu leeyahay nooc dacfi uu kuba sugan yahayoo xadiidkiisa aan la taxsiinin karin. Markaa maxaa iskhilaafaysaa? Xadiidkan xukumkiisiibaa iskhilaafaya, sababtuna waa aragtida a'immadu miyaa in waxa weeyaan raawigani uu heerkii sare gaadhsiisay iyo mise ma gaadhsiisna ay iyagu iskuba khilaafeen, taas buu noqonaysaa. Bal markaa taasi markaa maxay keenaysaa? Masaa-ishan fiqigee kaleba siday a'immadu isugu khilaafaan ayay masaa-ishan tasxiixa axaadiida iyo tadciifkooduna ay iskuba khilaafaan. Dee Tirmidi markaa hadduu isagu ijtihaadkiisu wax ahaa, cid kale ijtihaadkoodu ay kuba khilaaftay oo cid kale ay ijtihaadkiisu kuba khilaafeen, markaa maxay noqonaysaa? Tan dacni uguma sugnaa. Yaa raajixa waa la odhan karaa oo kiibaa la raajax yeelayaa. Waanay dhici karta Tirmidi in lagu khilaafo axaadiid kala duwan iyo riwaayaad ama ruwaadba laguma khilaafo, markaasoo sida dee aymo kaleba loogu khilaafo in qowlkiisu marjuux noqdo, kuwa kale qowlkoodu raajix noqdaan, taasi markaa way dhacaysaa. Laakiin taasi ma keensanayso in axkaamtiisii oo dhan meesha laga saaro, axkaamtiisii uu lahaay oo dhan in la yidhaaho may eh in lama ictimaadsanayo ama axaadiida uu taxsiiniyey inta badan waa dicaaf oo kale hadalada Dahabi kaba dhacay, bal iminka taa in la yidhaaho ma keensanayso. Bal mithaal haddaan soo qaato masaladaas ah, aad baanay amhiladaasi isaga badnaanaysaa ruwaadda iyo xagga. Waa xadiidkan imaka salaada subax qunuudkeeda. Masaajideenna qaar waa lagu qunuudaa, kuwana laguma qunuudo. Qunuudkaa fajrigoo kale waa xadiidkaas Anas ibnu Maalik xadiidkii weeye. Axaadiid kalena isagu waa leeyaho rasuulka Ilaahay dee waqtigaa nawaasisha inuu qunuudi jiray ah, taas waa leeyahay. Laakiin xadiidkaa waxaa kuba yimi inaanu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ka tegin qunuudkaa subaxa ilaa uu ka dhimanaya, aanu kaba tegin baa xadiidkaa ku yimi. Xadiidkaa ninka ku sugan sanadkiisa ee warinayey bal waxa weeye ee laga wariyey waa nin Abujacfar Iraasi la yidhaaho, Ciise bnu Maahan.
Ninkaaba weeye. Ninkaa xaalkiisa a'imo kala duwan, bal Ibnu Maciin fii riwaaya iyo Abu Xaatim iyo way hiqay kaba dhigaan, hiqay kaba dhigaan. Dee a'imo kala duwan oo Nasaa'i iyo ragle ay kaba mid yihiin, Daaraqudni iyo adigu ragna, way daciifiyaan, isagii way daciifiyaan. Xagga dacfiga loo daciifinayaana waa xagga xifdigiisa oy leeyihiin awhaam iyo waxyaalahaasa kaba dhaca. Maxay taasi keentay? Xadiidkii isaga dariiqiisa laga wariyey waa xadiidkaa isaga iyo de kollay ninka ka horreeyaaba waa dad mukhtalafu fiihi iyo ninka ka sii sokeeya, isaguna Anas buu kuba xigaaye. Ciddii isaga u aragtay nin hiqa inuu yahay inay tasxiixisay, oo sidaa daraaddeed baa Ibnu Jariir iyo Nawawi ama aymo kale, a'imo kala duwani ee xadiidka waa saxiix yidhaahaan. Kuwii u arkaya nin daciifa inuu yahayna maxay u arkeen xadiidkani inuu daciifyo qunuudku kaa nawaasisha mooyaane qunuud raatiba oo subax la qunuudaa inaanu jirin, kuwana qunuud raatibi inuu jiro oo kale. Lafdigaa uma tarakahu axaadiis kuba soo aroorayna, dee aimo Ibnu Mahdiya ay kaga mid yihiin ayaa waxay yidhaaheen wuxuu ka tegey waa habaarkii uu qoom habaaraya ama uu ducaynayay, ee tan kale waa taas. Bal markaa maxaa arrintaasi ay kaba timi? Waa masaladani inay ijtihaadi tahay tawhiiqa ruwaadda iyo tacdiilkooda iyo tasxiixa axaadiida iyo taas. Markaa lama qariibsanayo Tirmidi in lagu khilaafo axaadiid ama ruwaadda in lagu khilaafo, taa lama qariibsanayo. In qowlkiisu uu marjuux noqdona lama qariibsanayo, sida aimada awqaadda qaarkeedna uu raajixu noqonayo. Laakiin shayga qariibkii waxa weeyaanuun in dee bal matalan umuuraha caynkaasa axkaamtiisii oo dhan loo hadur yeelo, lagaba saaro meeshoo la yidhaaho dee waxa weeye in waa lama ictimaadsanaya, taas baa aan meesha leekayn ama yar noqo nooc mubaalaqa ay kuba sugan tahay. Laakiin tan kale kolley masalada inay ijtihaad tahay dee aimo kala duwan baa soo qaada. Bal Ibnu Taymiya risaaladiisan shahiirka ah ee horena aan u aqrinay ee la yidhaha Rafculmalaam can ilaimati alaclaam, Rafculmalaam, wuxuu kaga hadlaana masaa-isha culimmadu iyo khilaafkoodaas, isagoo sheega raxmatullaahi calayhi nin imaamo a'immada muctabariinta ka midi nasuu arkayo inaanu u ka tegaynoonu ogaan u khilaafayn, laakiin asbaabo uu kaga tago ama asbaabo uu khilaafaa jira, 10 sababood oo culimmada loogu cudurdaarayo. Qowlkiisii waxaad dad u aragtay inuu marjuuxyo waad ka tegaysaa, laakiin isagii in la dacniyo ama waxyaalahaas baa laga dheeraanayaa. Markaasuu 10 sababood ama 10 cudurdaar buu tiriyaayo keenaysa imaamku hadduu wax inuu nas la khilaafo, taa keenaysa. Sababka saddexaad ayaa muxuu kaba dhigay? Waa tasxiixa axaadiida iyo in tadciifkooda ama tawhiiqa ruwaadda iyo tadciifkooda ayuu kaba dhigay. Waa taas arrinkii dee amhiladnu taas way badnaanaysaaba oo amhilo badan ayay noqonaysaa. Bal marka waxa weeye bal umuurtaa waxaan leenahay waa umuur imaamkii raximahu llahu tacaala lagu khilaafi kara wax gaara ee laakiin waxa axkaamtiisii oo dhan meesha looga saaraya iyada taasi ma jirto. Waa qowl aan dee toosnayn ama aan habboonayn unbuu noqonayaa. Kolleyna dee way badiyeenba qolooyinkii masalada kaba hadlayey, waa taa Xaafid Alciraaq aan leenaye in kaba dambaysay ee Dahabi cibaaradiisa bal waxa weeyaan ka hadlayay way badnaydba. Haddaan bal umuurahaas jaanibkaa kuba dhaafno oon iyada taa ku dhaafno, in saddexdaa arrimoodna kolley Nurudiin Citri baa aadna u tafsiiliyey, amhilo kala duwanna sheegay oo waa u laami kartaan Alimaamu Tirmidi waalmuwaasanatu bayna jaamicihi wa bayna saxiixayni. Aan taas aan u garno, bal waxaan u yar dambaysiinaynaa haddii la yidhaaho musalaxaadka imaamku leeyahay way badan yihiine, bal wax ka mida in sha Allahu tacaala taas ayaan baabka ugu dambeeya kaba dhigaynaa. Kollay cashar dee duruusteennana isagaa inooguba dambayn doona. Marka waxaan leenahay iyadana bar inta badan waxaan u dayn doonaa darsigu hadduu inoo bilaabmo waxyaalaha duruusta ku imanaya, waayo alfaado badan oo jaanibkaasi cilmigan mustalaxay la xidhiidhaan. Ruuxii aan ilmaam fiican u lahayna dee kelimo imaka halkan looga sheego oon la tacriif lahayn oon wax lahayn, iyadii wax saasa uu ka faa'iidaysanayaa ma jirto. Laakiin kitaabka dhexdiisa marka dee uu yimaado habeenba waxay yimaadaan waa musalaxad aan arki doono, laakiin waxyaalo ayuun baan iskaga sii baraarujinaynaa.
Musalaxaadkaa imaamku leeyahay horta markuu axaadiida warinayo jaamiciisa musalaxaad kala duwan buu leeyahay, markuu axaadiida uu xukumayo ee uu darajo siinayo. Waxaanu islaasimiyey imaamku inuu xadiid kastaba xaalkiisa caddeeyo. Waa arrinuu islaasimiyo dad kale uu kaga duwan yahay. Weliba ka Abu Daa'uud oo kale oo kitaab inoo horreeyey ah, haddii uu dacfi adagi uu xadiidka ku sugan yahay ayuu caddaynaya, waa tiideed dacfi adagi. Laakiin marka kale xataa dacfigu aanu adkayn dee ma caddaynayo, kama hadlayo, saxiix iyo xasankiina kama hadlaye. Waa haddii uu dacfi adagi ku sugan yahay ayuu yidhi waan caddaynayaa, risaaladiisii sidii kuba sugnayd taasba weeye. Laakiin isaga wuxuu islaasimiyey inuu xadiid kastaba xaalkiisa caddeeyo, ama sixa ha noqoto, ama xasannimo ha noqoto, ama dacfi ha noqoto, itisaal sanadku xidhiidhay ha noqoto, inqitaac uu kala go'an yahay ha noqoto, qhariibanimo ama qaraabo uu qariib yahay haba noqoto, shawaahid iyo mutaabacaad uu yeesho, intaba waa leeyo. Marka intaba cibaaraad buu ku leeyay istilaaxaadka xadiidiga oo macnaha kolba ama rutbada ama xaalka isnaadka ama matniga xaaladiisii caddaynaysa, taas buu imaamku ku leeyahy oo kitaabkiisa aada ugu soo noqnoqota. Bal a'immadu waxay ku tiriyeen kitaabkiisan Alcilal ee yar, kitaabtan aa wada haysataana xagga dambe ka raacsan, waanay mudnaydba malaa xagga hore in laga raaciyo, waayo kitaabku ku tacalluqsan yahay kitaabka istilaaxaadkiisan iyo umuuro kumeynaya mabaaxita mustalaxa ayuu kaga hadlaa, oo sida muqadimada Muslim oo kale hadduu xagga hore marsan yahay oo isaga lagu bilaabayo aad bay u mufiid ahaan layd, aad bay u mufiid ahaan layd. Laakiin waa dee horena waan u aqrinay isaga markii aan ujeedano sideed dersina waa ku duubnaa ama sideed dersi oo dee iska mutawafi ama la hayo, ciddii doonaysaana ay helayso ay fiican tahayna intaan kitaabku inoo bilaabmin bal in alcilal lasii fahmo, alcilal asagiir lasii fahmo intaan kitaabku inoo bilaabmin. Waayo asaaniiddiisa kitaabka markuu Shaafici wax ka soo naqlin, markuu Maalik wax ka soo naqlin, aimada markuu masaa-isha fiqiga ka soo naqlin, sanadka uu kaga soo naqlinayaa ku sugan, cilasha ciddii uu ka qaataa ku sugan, xadiidka qariibka oo kale xasan muxuu yahay ku isagu tacriifinaya, ziyaadaadka hiqaada waa waxyaalo. Marka maxaa laguma tiriyeyba inuu yahay kutubihii ugu horreeyey ee cilmigan mustalaxa loo dejiyo kitaabkiisa Alcilal asagiir iyo kitaabkan jaamicoo wax aad u fara badan ay dhexdiisa daadsan yihiin. Bal matalan taa oo bal ibnu waxa weye Mulaqin kitaabkiisa Almuqnic fii cilmi alxadiid oo kale markuu sheegayay dadkii dee alife xagga isagoo ku bilaabaayo uu yidhaahaa jaamiciisa iyo cilashiisa, dee Khadiibna waa sheegaa, bal qolooyinkaas iyo dee marka dambe Ibnu Salaax oo kaba dambeeye. Bal waxaan leenahay umuuraha cilmi musalax ama istilaaxaad kala duwan baa kuba sugan. Haddaba bal musalaxaadkiisa qayb axkaamtay la socotaa xadiidka ma dhammaynaya, waxbaan ka ishaaraya, qaybna waa waxtaa kaba baxsan. Markaa waana dee inta badan waxaan u dibdhigayaa kitaabkaa lagu sharxi doonaa haddii alla yidhaaho. Ruuxiina markaanu musalax ilmaam fiican u lahayn hadalka badan kolley saa uma qabanayo. Musalaxaadkiisa maxaa ka mid ah? Kelimad asaxiix waa ku soo noqnoqdaa kitaabka, asaxiix keligoonay waxba la socon. Laakiin siday jirta hadday tahay cilala sagiir iyo hadday kitaabka dhexdiisii tahayba, saxiixa wuxuu ugaba jeedo ama macna saxiix iyo tacriifkiisa Tirmidi ma caddayn. Sababtuna waxa weeye dee waa wax mashhuura, a'immada kale waxay saxiix u yaqaanaana kama baxsana taasi. Xaafid Ibnu Xajar baa yidhaaha markuu xasankii uu tacriifiye kaba hadlayey, wax ka uu yidhaah waa saxiix keliya ama waa qariib keliya, imaamku kamuu hadlin, waa nukhba wixii kuba sugnaa. Taa wuxuu uga tegey istiqnaa'an lishuhrati cinda ahli ilfan. Marka bal way imanaysaa, waana axaadiida dee darajada sare leh saxiix keliya hadduu yidhaah, waana tacbiir iska badnaan doono kitaabka ku sugan. Ee maxaan ku tacriifinaynaa un markaas kitaabkiisa aan joogno a'immada kale kii ay kuba tacriifinayeen, Shaaficiya baaba ugu horreeyey ciddii umuuraha aada u tacriifisa, marka dambena mutaakhiriintii ciddii ka dambaysay. Waa xadiidka shan shardi kulansadaa saxiix la odhanayaa. Horta bal markaa ta ugu horeysa waa in sanadkiisu xidhiidhsan yahay, laga bilaabo ninkan wariyey ama sheekhan wariyey ilaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, cidi aanay ka maqnayn dadkii kala warinayo, dadka ay wada joogaan, kaasoo itisaalu sanad. Haddii taa la waayo xadiidku daciif buu noqonaya. Shardiga kale bal matalan markaa jiraana dadkan warinaya Waa inuu mid kasta cadaala ay u sugnaatay, ruux cadliyaya, macnaa muslim baaliqa caaqila oo ka badbaaday fisqi wixii keenaya oo dhan. Fisqina kabiiro lagu dhaco waxa weeyaan taas baa keenta, iyo waxyaalaha sharafta iyo aadaabta iyo umuuraha ruuxa sharaftiisa dhaawaca, ruuxaan dee xishood lahayn oo waxba dan ka gelayn ruuxa lagu tiriyayna xadiidkiisii lama qaadanayaba, taasoo kale waa khawaarim almuru'a oo bal matalan kaas cadaaladii. Arrinta kalena maxay u sugnaatay? Waa dabdi inuu leeyahay, ruux xifdi leh. Hadduu dee kitaabkiisa inta wax quurtay kitaabkiisa ilaaliyo, kitaabku uu saxanya, waa la aqbali. Laakiin dadkan dee inta badan u badnaa korka ka warinaya waa ruux la arkayo inaanu hadhow hadduu maanta sheegayo, berri hadduu sheegayo, saa dambe wax isbeddela aan lagu arkaynoo xadiidka sidiisii uu maqlay u sheegaya, taasoo kale. Welibana shuduud iyo cilla aanay gelin, bal iyaga ma fasirayo shuruuddaa ka laga helaa saxiixa isagana. Bal waxaan ku xambaaraynaa waxaa kitaabka inooguba imanaya taas, kalaamna uu ku leeya ma jirto. Arrinka labaad waa alxasan. Xasanna kitaabkan baa u asalaba Tirmidi markay xasan noqoto, isaga ayaa dikrigiisa badsaday, isagay culimmadii kalena taqsiimkan hulaatiga ay kagaba raaceen. Ibnu Salaax baa culuumulxadiis ku yidhaahaa kitaabkan Tirmidi aslun fii macrifati alxadiid alxasan, wuxuu asal u yahay, meel lagaga dambeeyo uu yahay xadiidka xasankaa garashadiisa. Wa huwa aladii nawaha bismi, isaga had iyo goor ku celceliyey oo sheegay oo kor yeelay magaca xasan, isagaana jaamiciisa inuu ku hadal qaado oo ku xusay aada u badsaday. Bal matalan taas buu yidhi. Markaa laftiga xasan aimaa sheegta saa Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo rag leh inaan loogaba horrayn xadiidka oo saddexdan laga dhigo saxiix iyo xasan iyo daciif, Tirmidi aan looga horrayn. Ee culimmadii ka horraysay raggii xufaadda sheekhadiisiiyo wixii ka sii horreeyey xadiidka labuunbu agtooda ahaa, saxiix iyo daciif. Marka saxiix la garaye, ka daciifka ayaa dee laba qaybood ahaayo, dacfi aan adkaynoo aan diidahayn in lagu camal falo, waana kaa xasanka u dhigmayey, iyo dacfiga adag ee daciifkan kale uba dhigmaya, taas bay idhaahaan. Laakiin maxaa jirta? Dabaqadaa ka horraysay mashaayikhdiisa ahayd lafdiga xasan iyagoo isagu uu badsaday, isagaana shuureeye saa Ibnu Salaax leeyahay, laakiin cid ka horraysay oo kelimada isticmaashay waa la hayaayo. Dee waxaaba ka mid a Axmed Ibnu Xambal, cibaaraad waa laga hayaa, Bukhaari oo kale, bal Tirmidi baaba kaba soo naqliya axaadiis isagoo xasan weeye yidhi, iyo qolooyin kaleba, bal taasba waa la hayaa. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi Cali ibnu Madiine isagaa badsaday, waa sheekhii Tirmidina iyo sheekhii Bukhaari, iyo inuu axaadiida sixa iyo xasannimo ku sifeeyo daahir ay tahay, ama musnadkiisa ha noqote ama kitaabka cilasha uu leeyahay bar ina soo gaadheen haba noqotee, cibaaradiisa daahirkeedu iyo inuu macnahan istilaaxigaa u jeedo. Markaasuu waxaabad moodaa markaa Imaam Dahabi Tirmidi ciddii ka horreysay ee istilaaxan uga horreysay inuu yahayoo Cali ibnu Madiini buu Bukhaarina ka qaatay iyo Yacquub ibnu Abi Shaybe, Ibnu Shaybe iyo rag kale. Bukhaarina ayaa ka qaatay, Tirmidi baa kaba qaato. Bal adigu waa looga horreeyo cibaaradan xasan waa la helayaa cid dabaqadaa ka horreyso isticmaashaye, laakiin cidda badsatay aad iyo aad bay u shuhuraysay, dadkiina ay kaga daydeen taqsiimkan xadiidka xadiid saxiix, xasan, daciif loo qaybinayo isaga weeye. Taasi ha jirto. Arrin baa jirta dee tacriifkana kutubta musalaxa iyo nooguma sugan waa jiraaye. Tirmidi kitaabkiisan Alcilal Sagiir xasan wuxuu la jeeda buu ku caddeeyey, oo wuxuu yidhaahaa xadiid kastoo la warinayo oo isnaadkiisa aanu ku jirin ruux beenaala ama been lagu tuhmaya, aan shaadna ahayn, wax ruux la gaar noqday, dariiq wax ka badanna lagu wariyaa, agtayada xadiid xasan uu ku yihi. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa istilaax u khaasa isaga xasankii taas. Waana kan marka dambe Ibnu Salaax iyo ay yidhaaheen tacriifka Tirmidi waa kan marka dambe ay iyagoo alxasan ligayrihi yidhaaheen, waayo xasanka lidaatii looma shardiyo ina duruqdiisu tacaduday iyo umuurahan looma shardiyo. Marka uu Tirmidi xasan keliya leeyahay ama xasan uu yidhaahay, kitaabkuna way noogu soo socotaaye, kolley waa tacriifkiisaase. Se culimmada kalaamkoodu halkan markay weliba axaadiistiisa tadbiiqinayeen aad iyo aad ayuu u badan yahay tawjiihaadkeediiyo taasiyo muxuu oo kolkol xadiid uu xasan yidhi Oo imaka halkan ay tahay weji dariiq wax ka badan in laguba wariyo oo uu haddana qariib raaciyey, way arkeen oo kitaabkay ku sugantahay, laakiin waa umuuro aan la sugayno kitaabkee. Bal xasanka tacriifkiisa Ibnu Salaax iyo waxay ku xambaareen kan uu xasan keliya idlaaqayo inuu xasanka qaybtiisa labaad ee asalkiisu daciifka ah ee xoogaystay ee xasan ligayriha uu yahay, laakiin bal taasna kalaamku waa dheer yahay. Waxaa iyaduna kitaabka aad ugu badan xasanun saxiix, cibaaradaasaa kitaabka aad iyo aad ugu badan, kitaabka in badan bay ku soo noqnoqotaa. Kutubtan kale wax ka soo naqlisana dee waa taan aragno, Tirmidi baa yidhi xasanun saxiix. Culimmada hadalkooduna aad buu ugu badan yahay musalaxan. Ishkaal baa jira. Ishkaalka jira waxa weeye, haddii xadiidkii la yidhaha waa xasan, dee waxaa loo xukmiyey darajadii sare inaanu gaadhsiisnayn. Marka la yidhaha waa saxiixna, haddana darajadii sare ayaa loo xukmiyey. Sabay markaa ay meesha u imanaysaa in xadiidka darajadii hoose ama xasannimadii inta loo xukmiyo, haddana darajadii kale, labadii darajo kala dunaa xadiidkii loo wada xukumo. Halkaasaa ishkaalku ka yimi. Aqoosha culimmaduna tawjiiha kalaamka Tirmidi dee barhkood ijtihaadaadkiisii iyo bal fahamkiisii bay doonayeen inay fahmaan, kuwa qaarkood isagay kaba jawaabayeen ujeeddadiisii, barhkood way ku bushinayeen oo ishkaal bay muujinayeene. Bal taasna iyadna aad iyo aad bay uga badan tahay. Tawjiihaad dhowrana way ama dee tobaneeyo qowl waan helaynaaye, laakiin bal haddaan caawa waxaan ku gaabsanaynaa iyadoo kitaabkuna inoo dambeeyo Xaafid Ibnu Xajar tawjiihiisii ama markuu labada wasfi la kulmiyo oo xasan iyo saxiix labay kala yihiin, waa laba kala darajo sarreeya. Haddii xasan la yidhaha qusuurkii baa la sugay halkii sare inaanu gaadhsiisnayn, haddana saxiix marka la yidhi kii baa la anfiyey. Arrinku kaa weeye. Marka maxay idhahaan koley laba jawaabood oo ka horreysay unbuu isu geeyey ama tarkiib uu siiyey. Aqwaashuna way badantahay halkane, mid kastana ishkaal waa ku imanayaaye. Bal haddaan kaa soo qaadno, wuxuu leeyahay xadiidkani hadduu laba sanad leeyey, sanadkanna waa leeyahay, sanad labaadoo lagu wariyey wuu jiraa, labadan wasfee laysu geeyey waa labadan sanad bay kala dee raacsan yihiinoo markaa muxuu noqon? Xasanun biisnaadin, saxiixun biisnaadin aakhara. Laba dariiq buu ku yimi, way kala xoog badan yihiin. Markaasaa kanna dariiqan markaynu eegnana waa rijaashii xasanka, waayo waa ruuxan dabdigiisu cadaala ha u sugnaato, itisaalkii sanadkana ha la eegee, laakiin xifdigiisii iyo waxqabashadiisii ayaan heerkii sare ahaynoo waa ruux haddii la doono akhdaay ay kaba dhacday yaanay u qaalib noqoninbe. Markaa gees marka dariiqkaasaa ku sugan, dariiqa labaadna waa rijaashii wada xoogga lahaayo saxiix buyo. Marka maxay noqon? Xasanun biisnaadin, saxiixun biisnaadi aakhara. Waa tawjiih, waana ta in badan oo raggii ka dambeeyey ay dee ka raali noqdeen, walow dee barhkood ay qowlkaa lahayn. Laakiin maxaa jirta? Axaadiid ayuu ku sifeeyey xasanun saxiixun gariib, sanad keliyuu leeyahay, xasan iyo saxiixu iskuba daray. Marka taasoo kale haddaan tawjiih xaafid, waayo wixii kale markalaan arki doonaa dee kutubta musalaxe roonroonna wuu kuba sugan yahay. Haddaan isaga eegno waxay noqon marka isagoo sanad keliya leh arrinkan lagu sifeeyo in meesha taradud jiro, oo kaa hore halkay ka ahayd xasanun saxiixun la yidhaha xasanun wa saxiixun la israaciyo. Kol hadday tahay xasanun biisnaad wa saxiixun biisnaadi aakhara, kan taradud baa jiro oo a'immadii xadiidka ayaa raawigiisan isku khilaafsan, heerkii saxiixa miyuu gaadhay mise ma gaadhin. Taradudka xaggaasa ayaa keenay in labadan wasfi uu israaciyo. Markaa arrintu maxaa ku fiicnaan layd? In la yidhaha xasanun aw saxiixun oo awdii la keeno tardiidka keenayse, laakiin waxa weeye taradudka a'immadii xadiidku raawigiisani heerkii sare ma joogaa mise weli ma gaadhsiisna ay ku taradudeen ayaa keenay labadan wasfi in lagu kulmiye markuu xadiidku dariiq keliya leeyahay, sanad keliya leeyo, markaa ay noqoto xasanun aw saxiixun, markaa asalku uu noqdo. Bal wixii intaa dhaafsano kitaabka dayna waxa laga yaaba habeen kastaba in lagu arko isagoo xasanun saxiix leh. Bal taas baan eegi doonaa. Waxaan raacin doonaa xag jaanibkaas hariib, lafdiga hariib kolley arrin gaaraan u raacin doonaayo. Horta mid waa kelimaadka soo noqnoqda. Marka Tirmidina anwaac marka leega alcilal asagiir hariibka waa ku caddeeyey macnihiisa, qaybihiisana waa sheegay, midee sanad keliya leh Mid kolkol ziyaadada uun ay tahay waxaa kelinimadu ama qaraabadu ay kaba timi. Qariib horta waxaa la yidhaha wixii raawi keligii warinayey. Sida imika ruuxu qariib hadduu iyoon waddankiisii jooginuu keligii buu socdaaye. Xadiidka qariib la odhanayaana waa xadiid markaa keligii ama raawi keligii wariyey. Waqul gariibun maa rawaa raawin faqad, suu lahaa saaxib albayquuniya, waa kii raawi keligii wariyo. Haddaba isaga qaybo yeelan, mid qariib mudlaqa, qariib markaa bacda sanad, qariib bacdalmatni, waxyaaluu yeelanaya. Adigu imaamku kitaabkiisa aan idiin tilmaamaya Alcilal Asagiir ee in badan oo idinka mida ay dhegaysteen bay joogeen ayuu umuuraha ku caddeeyey, bal mithaalana uu sheegay oo dee ibnu markaa Rajabna aad buu u sii bastiyey marka leega sharaxa. Laakiin maxaa dhaca? Awsaafaha imanaya kitaabka saxiixun gariib way ku timaadaa, xasanun gariib way ku timaadaa, xasanun saxiixun gariib way ku timaadaa, gariibun keliyuna way timaadaa. Bal kuwa kale dee labadaa wasfi uu kulmiyo xaggii qaraabadii sanadka iyo dee darajadaase. Laakiin markuu imaamku gariib keliya idlaaqeenu wax kale kuba darin, wax kale ku darin, waxay kolley yidhaahaan xadiidkaa qariib keliya idlaaqay waa xadiid daciifa. Xadiidku qariib keliya idlaaqay, dacfigu ama ha ka yimaado inqidaac meeshii jira iyo itisaal la'aan ha ka yimaado, raawi xifdigiisu xun yahay ugaba yimaado, ama uu xune, laakiin waa daciif u idha. Kutubta aan wax ka soo naqlinaya waxaa ka mid ah, hadhow baan waxoogaa idiin magacaabi doonaaye, kitaab cunwaankiisu yahay Alimaamu Tirmidi wa Manhajuhu fii Kitaabihi Aljaamic. Laba mujalladoo buurburanoo 1400 oo safxo kaba badan ayuu ku madbacaysan yahay. Kollaysna waa risaalo doctoora ayay ahaydba, nin doctoora oo Cadaab, daalkii mucjabada ama waa daal magaciisa yar qariibe, Maxamuud Alxamshi laba yidhaaho. Marka kolley diraaso dheer buu ku leeyahay isagu, waxaan jusiyaad iyo axaadiid tadbiiq badan buu markaa keenaaye. Ayaa wuxuu idhahaa markan saniicii Tirmidi aan tatabucay axaadiidtii uu mid mid ugu joogsaday, waxaa ii muuqatuu leeyahay axaadiidta uu qaraabo keliya ku xukumaa Tirmidi, isagu wax alla wuxuu raaciyey jirin oon saxiixna ku qaydin xasanna ku qaydin, waa axaadiida daciifa. Bal taasna waan sii haysanaynaa qariib keliya hadduu. Arrin baa jirto sheekh mandiqadeenna ahaayoo imaama, dee waa mandiqadeennan, waxa weeye waa sheekhan Azaylaci ee lee Nasburaaya. Kolley waxaa la arkaa mandiqada inuu ku dhashay, waayo markan taariikhda raacno Masar buu markii dambe tegey. Dee taariikhdiisa isagoo roon Xaafid Alciraaqiya bay rufaqo ahaayeen, laakiin wuu ka hor dhintay. Isagoo nashadiisa hore kama warramaan, xaaladiisa hore ka warramaan. Dee kutub buu leeyahay uu kaga mid yahay kitaabkan shahiirka ee Nasburaaya la ydhaah, ee kitaabka Alhidaaya la ydhaah ee Xanafiyada ama waxa weeyaan uu leeyahay Burhaanudiin oo axaadiistii ku soo aroortay uu kuba takhriijiyey. Bal kitaabkiisa waxaa sii ikhtisaariya Xaafid Ibnu Xajar oo Addiraaya ayuu ku ikhtisaariyaa. Dee kitaabkiisuna dhowr mujalad buu ku madbacaysan. Waxaa soo yar noqnoqoto kitaabkiisa isagoo markuu axaadiidta uu takhriijinaye saaxib Alhidaaya uu dee matniga ku dhigto uu isagu takhriijinayo. Waa Sheekh Zaylaci weeye baan leedahay. Bal Cabdifataax Buquda meelo kutubtiisa kaba mid ahayd maruu culimada xufaadaati wa minhum kada wa minhum asoomaaliyu, markaasu isaga soo dhigtay. Bal waa sheekh mandiqadeena laakiin imaam ka ahaaye. Hadduu qariib keliya idlaaqo ninkii Nasburaayo u laabmaya, waxay soo naqliyeen inuu isagu markuu qariib keliya idlaaqayo uu ujeedo asal ma laha xadiidkaasi, asal ma laha inuu taa u jeedo ayay markaas soo dhigtaan. Bal markaase laakiin waxaan leenahay qariibka iyadna u inagu badnaane, hadduu qariib keliya uun uu yidhaaho oonu wax kala raacin, imaamku qariib keliya uun uu yidhaaho oonu wax kala raacin, bal taas bay raajax yeelayaan inuu xadiidkaasi haddaanu xasan ama saxiix raacin qariib keliya uu yidhaaho inuu daciif yahay, oo bal matalan kuwa uu qaraabo keliya imaamkuba xukumay. Bal markaa waxaa waxyaalaha iyadna kitaabka ku soo noqnoqdo ka mida in badan, weliba muhim ay tahay inaan ogaano, dee kutub kalena waan ku arkaynaa, cibaarada ah asaxu shayin fi lbaab ama axsanu shayin fi lbaab. Ama xadiidkan xadiid buu ka hadlayaa, markaasuu leeyahay xadiidkani waa asaxu shayin fi lbaab, waa shay baabka wixii ama mawduuca kii ugu sixo badnaa, ama waxaabuu odhanayaa Axsanu shayin fi lbaab waa xadiidkii ugu fiicnaa ee baabka, aad bay u badantahay. Bukhaari taariikhdiisana waa wax ku soo noqday qolooyin kale, asaxu shayin fi lbaab ama axsanu shayin fi lbaab. Macnuu waxa weeye cibaaradaas kole Imaam Nawina waa tilmaamaabeen in macnahaas cibaarada haddii la yidhaha asaxu shayin fi lbaabba ama xadiidkani waa asaxu shayin fi lbaab ama mowduuca xadiidkaasi wixii baabkaa mowduuca ku soo arooray waa ka ugu raajaxsan, waa arjaxu maa warada fi lbaab weeye, wax kale maaha. Kama laasimaysa iyada taasoo kale cibaarada inuu xadiidku saxiixiyey kama dhalanayso. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala kitaabkiisana Aladkaar ayaa wuxuu ku yidhaahaa: laa yalzamu min hadihi alcibaarati sixatu alxadiid. Cibaarada haddii la yidhaha asaxu shay, haddee afcalu tafdiil baa laga cabiray, waa kii ugu sixo badnaa baa la yidhi, haddana cibaaradan xataa xadiidku inuu saxiix yahay kama imanayso, kama laasimayso. Waayo wuxuu leeyahay cibaaradan waxay ku idlaaqaanoo way yidhaahaan asaxu maa jaa fi lbaab wain kaana daciifan buu leeyahay, xataa hadduu daciif yahay, macnaa axaadiidii halkaa kuma timi waa ka ugu roonunbay macnuu yahay, ka ugu raajaxsanun buu yidhi, xataa isagoo daciifa ayay cibaaradan kaba cabiraanoo waxay taas wuxuu yidhaha cibaaradan kama laasimaysa xadiidku inuu saxiix yahay, kitaabkana way ku badan tahay. Sababtuna waxay yidhahaan asaxu maa jaa fi lbaab wain kaana daciifan, xataa daciif baade. Marka wuxuu leeyahy Imaam Nawawi: wa muraaduhum arjaxuhu aw aqaluhu dacfan way. Muraadku wuxuu noqon baabka axaadiidiisa kaasaa ugu raajaxsan ama ugu daciifnimo yar. Marka xadiidku hadduu saxiix yahay, dee waxay tahay in baabka wixii ku soo arooray ha sixadna way imanaysaa, isagaa ugu asaxsan. Xadiidku hadduu daciif yahay waa la odhan karaa macnuhuna waa, laakiin waa marka mawduuca wixii ku yimi axaadiida ka ugu roon ee dacfigiisu ugu yaryahay. Marka maxay taasi inoogu keenaysaa? Kutub kala duwanna taasi way dhacdaayeen, aimo kala duwanna way isticmaalaane cibaaraadka in loo baraarugo, waayo ruuxii qaariga ahaa ama daalacanaya kitaabka khada ayuu ku dhacayaa hadduu u qaato uun asaxu shayin haddii la yidhi axsanu shayin inuu xasan yahay oo kii ugu xasannimo badnaa ama ugu saxiixnimo badnaa iyo qalad weyn buu gelayaa. Marka bal cibaarada aan ogaano, culimmadu marka ay ka cabiraan asaxu shayin filbaab ama axsan oo kitaabka Tirmidi ku badan, macnuhu waa kii ugu raajaxsanaa uun. Hadduu daciif yahayna waa ka ugu dacfi yaree dacfigiisu ugu dhow yahay ama ugu yar yahay, taasba weeye. Marka farqi weyn baa u dhaxeeya in la yidhaha hada xadiidun saxiix ama hada xadiidun xasan iyo in la yidhaaho hada asaxu shayin fi lbaab aw axsanu shayin. Markaa kolkol baa waxaa dhacda inay ka cabiraan hada alxadiidu asaxu min xadiidi kada, wuu ka sixo badan yahay xadiidka caynkaasa, taasna kama dhigna ama in min xadiidi fulan ama axsan min xadiidi fulan inuu dee saxiix yahaye, waa ka raajaxsan yahay unbay tahay. Bal waa cibaarada iyaduna taasi dee kutubta kalena ina anfacayso inaan ogaano ay tahay. Bal musalaxaadkaas dhowrkaa waxaan ku yar kaga gaabsanayaa ama intaasaan kaga kaaftoomayaa, iyaday badan tahay cibaaraadkiisa soo aroora ama ruwaad ha ku sifeeyo ama axaadiid ha ku sifeeye, kitaabkana ku iman doona wixii mustalaxaad ahaayee xagga xadiidka xukumka la siinayo ku tacalluqsanaa. Mustalaxaad kaloo badan buu leeyahay kitaabkana ku soo noqnoqda. Waxaa mustalaxaadka ka mida waa fiqrooyinkan ku khatimayaba duruusana ay noogu khatimaysee. Waxaa kitaabka meelo dhacday ahlu ra'yi, waa saas ahlu ra'yi waa isagoo sheegaya madhab ama qowlun ahla ra'yi. Ahla ra'yina waxay uga jeedaan cidda marka la eega xagga darsigiisa fiqiga ah daliilka caqliga iyo qiyaaska uu ku badan yahay. Ibnu Athiir baa wuxuu yidhaha nihaayada, waa nihaayadan buu ku yidhaahaa almuxadisuuna yusamuuna asxaaba alqiyaasi asxaaba ara'yi. Muxadisiintu dadka ujeeddadu marka xadiid hadday hayaan ama nas hayaan waxaa la arka dee way raacayaanba. Kolkol naskii haddaanu dee ama heerkay doonayay gaadhsiisan ama ay awilayaan oo kale ama nasba ay waayaan, iyagu kama joogsanayaan, markaa qiyaaskii iyo taas iyo umuurahaasay adeegsanayaan. Halka dad kaleo xadiidku uba badnaa arrintoodu marka aan nas jirin ay ka joogsanayaan, ay dhici karta inaanay ra'yi iyo qiyaas aanay ku fatwoon. Haddaba waxay adigu yihiin asxaab ara'yi annahum yaakhuduuna bira'yihim fima yushkilu min alxadiidi aw ma lam yaأti fiihi xadiisun walaa ahar. Waa cibaaradii saaxiba nihaaya ahla ra'yi ama asxaab Waxay ula jeedaan ahla ra'yi ciddaa markay xadiid ama ishkaal meesha yimaado ama aan masaladii xadiidkii athar ku soo aroortay hayaan aanu jirin, qiyaaskii adeegsanaya. Bal taasna kitaabka way dhacday. Arrin kaloo aada ugu soo noqnoqotuu badsaday maxaa ka mid ah? Ahl alkuufa. Kitaabkay ku badan tahay iyadana ahl alkuufa lafdigaa inuu isticmaalo, khaasatan markuu madhabaha caddaynayo weeye fiqiga ahaa, waayo ine kitaabka waa kitaab fiqina aada ugu badan eh, markuu madhabaha caddaynayo ayaabuu odhanaya waa qowlkii reer Kuufa ama ahl alkuufa ama bacda ahlilkuufa ka cabiraya. Saaxiba Tuxfat Alaxwadi ayaa wuxuu idhahaa Tirmidi wuxuu ula jeedaa ahl alkuufa, inay muqadimadiisaasna aad bay u mudan tahaye, ciddii ahlu cilmiga ka mid ahayd ee Kuufa ku sugnayd saa Abu Xaniifa iyo labada Sufyaan iyo qolooyin kale, taasuu u jeedaa. Ahlalkuufa haddii la yidhaho waa culimadii Xanafiyad iyo qolooyinkii kale iyagu reer Kuufa ayuu markaa bal ujeeddadiisu ay tahay. Tacbiirkaa keligii muu isticmaalin ee in Tirmidi cid aan ahayn waa sida Xaazimi kitaabkiisa Alictibaar fi naasikh walmansukh min alaathaar waa cibaaro u isticmaalo. Waxaa kaloo iyadna cibaaraadkii waatan u dambaysiinaye kitaabka ku soo noqnoqonaysa ka mida asxaabunaa wa bihi yaquulu asxaabunaa, isagoo yidhaah asxaabteennii, wa bihi yaquulu asxaabunaa. Marka aad buu taasna u badsaday siduu ahlalkuufaba u badsaday, waana markuu madhaba caddaynayo wey, madaahibta fiqiga markuu caddaynayo ayuu taa isticmaalaa. Laakiin yuu ula jeedaa? Ahlalxadiid buu ula jeedaa. Ahlalxadiid ayaa ah Imaam Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo qolooyinkaas ayaa ula jeedaa iyagu ahlalxadiid oo dee iyagu ka dunaa culimmadii reer Kuufa kaba dunaa ahlalxadiid. Oo bal markaa meele maxaa dhacay oo kitaabka dhacay isagoo yidhi wabihi yaquulu asxaabuna ka Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, inuu yidhaah wabihi yaquulu asxaabuna ka Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Bal markaa asxaabunaana cidda uula jeedo waa ahl alxadiid. Barhkood baa ka dhigay asxaabuna inuu ula jeedo Shaaficiyada ama Xanaabilada, waa taa aan hore nidhi dee muqalid ma ahayn, iyaga taqliidsanayay. Waaba kan deeg Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo buu israaciyey, wabihi yaquulu asxaabuna ka Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq oo kale. Markaa ahl alxadiid buu si guud dadka iyaga xadiidku asalka u ahaa ayuu ulaba jeedaa. Bal waxyaalo badan oo kaloo la yidhaahna waa jiraane, laakiin intaasaan ku soo ururinaynaa duruusta aan doonaynay inuu kitaabkeennii madkhal u noqdo, taasaan kuba soo ururinaynaa. Marka intaanan ka bixin waxaa dhici karta dee dad badan oo umuurahan ama ay soo jiiteen oo odhanay leh xaggeenu ula laabana iyo xaggeenu kaba helnaa inay jiraan. Marka waxaan idin tilmaamayaa masaadirta qaarkood. Kolley masaadirtu intaa way ka badan tahay, qaybo iyadoo ii mutawafirayd aanan u laabnina way jiraanba, laakiin waa inahan u laabmayo waxyaalaha marka la eego yar dheereeyey hadalkaas. Dabcadan muasas Tirmidiga waa mujalad ay shamaa'ilna la socdo oo mu'asasadan la yidhaha Alrisaalatu Naashiruun dabcaday soo saartay waa muqadimo dheer bay leedoo waxyaalahan iyo wax ka badanba ay kuba sugan tahay, waana Tirmidi matnigiisii weeye. Waxaa kaloo jirtay Daaru Taasiiron horeba u soo sheegay, kutub kala duwanna si fiican uba soo saartay, dabcada ay madbacaysay iyaduna waa qayb dhan, muqadimo dhan oo istilaaxaad kala duwan iyo bal ixsaa'iyaad kala duwanna ay kuba sugan yihiin oo kitaabka kuba tacalluqsan. Waa dabcada iyadu waa iyadu shan mujalad weeyo, mid baan faarise, waa Daaru Taasiil. Kitaabkan sharaxa ah ee dee a haysataan ee Tuxfatulaxwadi muqadimada uu leeyahay gaarka ee mujalladkaa isagana waxan iyo wax ka badan oo dee laakiin ka baxsanba Tirmidi ka baxsan oo xadiidka iyo kuba tacalluqsan iyo musanafaadkiisa iyo umuuro dhan ayaa ku sugan, waxyaalahana way kuba sugan yihiin Tuxfatulaxwadi. Kutubtan kale iyagu wax khaaska ah dee bal matalan xagga tarjamo markay noqoto tarjamada ma tirin karno sheekha tarjamadiisa wax ku tacalluqsan oo Dahabi kutubtiisan Siyar Aclaam Nubala iyo Tadkirat Alxufaad iyo taariikhda weyn, Mizi Tahdiib Ulkamaal iyo Xaafid Tahdiibu Tahdiibkiisa iyo dee kutubta aimadee tarjadu taa way ku wada sugan yihiin Bidaaya wa Nihaaya iye. Laakiin markaan manhajyada ka hadlayno, Nuurudiin Citri marar dhowra ayaan carabka ku dhuftay. Magaca haddaan ku celiyo, Alimaamu Tirmidi walmuwaasanatu bayna jaamici wa bayna saxiixayn, mujalad 500 oo safxo ka badan ba weeye, aadna waa mufiid. Almadkhal ilaa Jaamici Tirmidi, Almadkhal ilaa Jaamici Tirmidi, nin sheekha oo Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Isacd la yidhaaho, Filaya inuu Sacuudi yahay ayaa ama dee mandiqada Khaliijka un baa leh. Waa laba mujalladoo buurbuuran baa lagu madbaceeyey oo isaga waraaq ahaan baan kuba hayaya, kitaab ahaan baan ku hayaa. Waxaanu ugu talagalay sida xagga hore uu ku yidhaaho si inuu sharax doonaya inuu kitaabka sharxo, tanna ugaba dhigay. Bal waxaan leenahay waa taas. Waxaa kaloo iyadna aada u muhima alimaamu Tirmidi wa manhajuhu fii kitaabihi aljaamica, markii dhoweyd aan sheegaynay, laba mujalladoo burburan way 1400 iyo ziyaado weeye safxo. Waa nin doctooro Cadaab, isna risaalay ahayd, doctooro Cadaab Maxamuud Alxamshi laba yidhaaho, isna aad buu weliba kolkol buu ixsaa'iyaad xadiid xadiid u tatabucaya waxyaalaha maruu ka hadlayo mowduucii inta kuba soo aroortay, intii halkaa kuba soo aroortay, aad buu isaguna u wan yahay, waana mufiid. Waxaa kaloo jirta kitaab Almadkhal ilaa Jaamici Tirmidi, nin Aldaahir Alazhar la yidhaaho. Waxaana dee beryo imaka muddo aan sidaa usii dheerayn, sanado waxoogaa inay kaba dambeeyeen, ayaa dalkan Kuwait ayaa waxay sameeyeen wasaaradooda awqaaftu inay culimo aadna u da'weyn, dadkii isnaad dheerna lahaa, shibal qaar alhindiya laga keenay. Kuwait baa la keenay, dad badanna waa isugu yimaadeen. Markaa kutubta lixdee umuhaadka ayaa lagu dul aqriyayey. Markaasaa waxaa jirtay ninkan aan magaciisa sheegay, nin kaloo isna filaya asalkiisu Afqaan iyo Nuurastani oo doctooro iyo ayaa waxay dejiyeen madaakhil bay kutubta lixdaa la aqriyayey ayay u wada dejiyeen, lana wada madbaceeyeyoo. Laakiin dee iyagu kuwan ma laaleeko oo kani 130 safxa ayuu noqonayaa, ka Bukhaari iyo Abu Daawuud iyobaa ka weyn, oo mid kastaba Almadkhal ilaa Jaamici Tirmidi, ilaa Saxiix Albukhaari, ilaa Saxiixi Muslim, ilaa Sunan Nasaa-i, Abu Daa'uud, intaas iyabay kuba magacaabeenoo. Bal kuwaasna waa mid isna mufiida oo dee aan weyneyn. Mar dhexdii aaban arkayay iyadoo qolooyin kusoo tuureen halkan mowqacan Masjid Jamaacati Nuur ay kuba soo tuureen. Marar waxaan wax ka soo naqliyay iyadna intii aan ku jirnay Turaathu Tirmidi alcilmi, ma weyna, kutubtiisu gaar ahaan kaba hadlaya. Waa nin kolley Doctor Akram Diya Alcumari laba yidhaaho, oo waxa weeyaan kitaab adigu iska dee noqonayo waxoogaa ah, laakiin kutubta ayuu mid ayuu hagaag u dabagelayaa Tirmidi leeyahay. Waxaa kaloo jira mid aan sahabeena wax ka soo naqliyey oo ku darayna sharaxyadii ama dee cinaayadii oo Kashfu Niqaab, waa nin Doctor Maxamed Xabiib la yidhaah baa leh, laakiin asalkiisu waa muqadimo dheer uu leeyo manhajyadan uu kaga hadlayo umuurahana way jirtaaye, laakiin wuxuu isagu khaas ku yahay Tirmidi markan uu yidhaho wa filbaab axaadiida, wa filbaabi inuu maraajicdeeda sheego, wa filbaab Kashfu Niqaabna waa la yidhaha, waana dee isna ajzaabaa laga hayaa, waan filayaa mutawafira. Bal waxaan u dambaysiinayaa iyadoo koley tahay taasoon marar yar oo kooban u laabmay Alimaamu Tirmidi alxaafid annaaqid, markaa alcaabid, adigu alfaado sidaasoo waxaa iska jirtay malaa Suuriya markaa hore ahayde, waxay bal matalan qayb aclaamtii dadkii culimadii waaweynaa ay taraajimtooda loo soo saarsaari jiro, qolooyin badan intay isugu tegeen oo bal taasu ka mid ahaaye nin Iyaad Khaalid Adabaac la yidhaah ayaa loo ilaa 300 safxo iyo waxyaalahaas ayuu noqonaya Alimaamu Tirmidi alxaafid annaaqid. Bal waa waxyaalihii aan idiin tilmaamayey taasay noqon dee, waana alxamdulilah kol haddii aan soo gaadhnay halkan, walow dee aan aada ugu yar daalay marka la eego waxyaalahan dee qoreelkeedii iyo dadaal iyo diyaarinteeda la arko maalintii oo dhan ba inaan kuba fadhiyeen. Bal taasi waa mahadila insha Allah, Ilaah baana mahadleeda. Kolleyna waxaa la eegaa kitaabkii goormuu bilaabmaya in la yidhaahee. Bal waxaan filayaa toddobaadka dhowna waan iska diyaar garoobi doonaa, anaa iska yar baahan, in yar u yar baahan toddobaadka dhow waan iska maqnaanaynaa, ka dambe ayaan dee habeenkii Sabtida insha Allahu tacaala isu iman doonaa. Laakiin kan imaka inoo bilaabmi doona kitaabkii insha Allah hala diyaar garoobo dee ciddii kutubta doonanaysiiya waxyaalahaas biidni illaahi tacaala. Laakiin toddobaadkan waan iska fadhiyaynaa, ka dambe ayaynu bilaabi doonaa. Dee waxaan sii wadnaaba bisha shanaad iyo in bisha lixaad ka mida, marka dambe xagaagii baa soo gelaya marka. Laakiin kitaabkii Shamaa'il subaxa Sabtida waa inoo jiraya isagu, ee kanun baan leenahay haddii la idhaaho aan sugno toddobaadkaas, ee toddobaadka dambe on biidni illaahi tacaala ayaan la bilaabi doonaa haddii la idhaayo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna.
Waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Sala allahu calaa sayyidina.